بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka aydin toos kala socotaan TV-ga caalamiga Somali Channel. Anigu waa Maalkeysaana. Daawadayaal, barnaamijka si toosa idinku daadahinayay. Daawadayaal, barnaamijkan Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka mar walba waxaan kaga hadalnaa doorka haweenku ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada. Marba wixii taagana inaad la socodsiiyo xaq ba u leedihin haddaa haweentiin Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka waxaan ku hadlaynaa doorashooyinka foodeena kusoo haya maalinta Isniinta ee berri, insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay dhammaanteenba caafimaadkii awoodda bayna siiyo. Saa dhammaantiinna u wada ogtiin daawadayaal, Soomaaliya waxaa ka taagan doorashooyin lasoo xulay oo la dooranaya maalinta Isniinta beryahana socotay. Haddaba daawadayaal, 25-ka musharax ee maanta jagada madaxtooyada dalka Soomaaliya usoo taagan, maadaama Soomaaliya 22 sano ku jirta burbur iyo dhibaato, Ilaahay maanta hadduu guusha inoo dhaliyo, Soomaaliya waxaa ka dhacaysa doorashooyin xalaal oo weliba kaga dhacaysa dalka Soomaaliya oona cidna faragelinay Soomaalida la dooranayo. Haddaba daawadayaal, musharaxiinta 25-ka musharax ee wada buuxiyey dhammaantoodba shuruudihii lagu soo xidhay, Ilaahay waxaan ka baryaa dhammaantoodba inuu Ilaahay horta guul u wada yeeliyo. Qofku Ilaahay guusha siiyana anagu waxaan leenahay haddaan Soomaali Channel nahay mabruuq. Haddaba daawadayaal, saa wada garanaysaan, doorka haweenku waa door weyn oo ballaaran. Dumarku qeyb bay ka qaateen siyaasadda Soomaaliya ka taagan, oo dumar baa musharax walba gabadh baa ka dambeysa. Waxaa la yidhi waraa kulli rajulun cadiim imra, gabadh walba, nin walba musharaxba gabadh kasii cajiibsan baa ka dambeysa, waayo doorka haween doorka weyn bay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed musharaxnimada maanta dalka Soomaaliya ka taagan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka maanta waxaan kaga hadlaynaa sidee dumarka Soomaaliyeed ee ku noolee qurbo joogta ee Yurub joogta u arkaan doorashooyinka maanta ka taagan dalka Soomaaliya. Isniintana insha Allahu tacaala doorashadii baa la kala dooranaya, qofkii ku guuleystayna insha Allahu tacaala halkan waxaan ka horeynaynaa hambalyo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba oo isagu mar walba u taagan haweenka Soomaaliyeed ee ku abtirsada af Soomaaliga meel walba ka soo jeedina inuu la socodsiiyo siday wax u socdaan. Waxa maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba igala qayb qaadanayo maanta xafiiska Somali Channel ila fadhiya Maryan Xasan Dhibe, oo iyadoo ah gabadh abwaanada Soomaalidan muwaadinada ku nool wadankan UK, in badanna barnaamijka Doorka Haweenka igala qayb qaadatay, xagga siyaasadana u firfircoon, iyo Sahra Cabdi Muuse, iyaduna gabadh Soomaaliyeed oo xagga siyaasadda ku jirta, hooyooyinka firfircoon ee dalkan Yurubna jooga. Kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka waxtarka Dumarka. Aad baan idinku salaamay sida qurux badan barnaamijka igala qayb qaadateen.
Aad baa umahadsantahay Amaley, waanu ku dhownahayna programka.
Sahar, kusoo dhawaadna barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka.
Waa mahadsantahay Amal, aad iyo aad baa aan ugu faraxsanahay mar walba sidaad u daryeeshid ama aad fiiro gaara u siisid ama energy gaara aad u siisid haweenka waxqabadkooda gudaha iyo dibaddaba. Taas aad baan kugu mahadinayaa. Somali Channel aad baan u fiirsanaa. Waxaan ku sheegaa
Aad baan kugu mahad celinayaa Sahraay. Haddaba waxaanu gelaynaa barnaamijkeeni doorka haweenka waxtarka dumarka ku guda jirnaa. Waxaan rabaa, waa la socotaan waxaa ka taagan Soomaaliya doorashooyin baa ka taagan. Doorashooyinkana mudda laga soo shaqeynayay. 25 musharax baa soo sharaxay. 25-ka musharaxna waa lasoo doortay oo qodobadii shuruudiina kasoo wada baxeen, waa dee qofku inuu muwaadin ahaado 100%, in 10 xildhibaan u codeeyaan, lacagtii lagu xukumay iyo intaa dadku wada garanaya ka dhergeen tiifiyada.
waa sax, waa sax, waa sax, waa sax,
Musharaxiintaas waa musharaxiin xul ah oo qof walba Soomaaliya wuxuu qabtay iyo wuxuu shacabku iyo dadku ka fog bay wada dareemayaan, wada ogyihiin.
waa sax.
Haddaba inaku waxaan doonaynaa haweenka Soomaaliyeed qayb intee leeg bay doorashooyinka maanta ka socda dalkii Soomaaliya ay ku leeyihiin? Su-aasha waxaan weydiinaya Maryan.
Doorashada maanta wadankeena ka socota doorka haweenka kuleeyahay waa door aada iyo aada u weyn. Marka ugu horreysa waanu ka xunnahay inaan ma taqaannaa dadka madaxweynaha isu soo taagay aana gabar keliya xataa ayna ku jirin. Taasina waxa weeyaan dulun baanu u aragnaa annagu runtu siday tahay, sababtoo tahay xilalka waa la wada qaadi karaa, adduunkao dhan bay gabdhuhu gabdha xukumaan.
Wanka.
Laakiin gabdhuhu doorka ay ku leeyihiin waxa weeyaan aada iyo aad inay maaragta isku soo dubaridka, habaynta, maxay ahayde, isu soo dhaweynta dadka. De gabdhuhu aada iyo aad bay maaragta door muuqda uga leeyihiin mataqaana maxay ahayd doorashada maanta. Gabdha xildhibaanaha ku jira oo mataqaana codkooda bixin doona haddii Ilaahay idmo.
Nacam.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa mataqaana inuu meel wanaagsan mariyo iyagana wixii xaqa ku jira iyo maaragta ninkii ku habboon wadanka ay doortaan. Marka gabdhuhu door aada iyo aada u weyn bay u leeyihiin, mid hore iyo mid dambaba. Gabdhaha Soomaaliyeed lama koobi karo doorka ay ummadda Soomaaliyeed ku leeyihiin.
Ay ku leeyihiin. Haddaan su-aashaas oo kale aan weydiiye Maryan, Maryan waad garanaysaa doorashooyin fara badan baa Sahra Cabdilaahi Muuse inugu socoto.
Sahro.
Waa Sahra kule doorashooyin fara badanna hore u dhaceen, laakiin doorashadan waxay kaga duwan doorashooyinka hore dalkii Soomaaliya ka dhaca. Soomaalida baa tashaday imika, waxaa la doonaya laga baxa kumeelgaadhkan aan ku jirno ee Soomaaliya ku jirta kumeelgaadhka, burbur fara badanna waynu soo maray. Kulle musharaxiinta maanta u sharaxana waa dad u wada qalma, laakiin de lama wada dooran karo 25 musharax.
Meel wadan ma wada xukumi karaan, qof wala loogu talagalay.
Waa sax, waa sax.
Haweenka Soomaaliyeed qayb weyn bay kaga leeyihiin doorashooyinkan maanta dhacday. Aduu gabadh haddaad tahay Soomaaliyeed oo weliba wadanka kasoo fogo, Yurub joogta, sidaad u aragtaa qayb intee leeg bay haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan siyaasadda?
Waxaan u arkaa horta gudaha iyo dibadda qoloba hawl bay haysaa dumarku. Dumarka markii runta loo hadlo, waxaa xiisaha moralka u qaada shacabka waa iyaga.
Waan garta.
Hadda dibad qolooyinka iyo dibadaha jooga xafladaha wax dhiga waa iyaga, waxa soo dhaweeya waa iyaga.
Waan garta. Waan garta.
Maxaan ku sheegaa, gudihii wax ka shaqaynaya waa iyaga. Hawsha ay qabtaan iyo Soomaali weyn ragga say u qadariyaan wax isleh ma aha runtii.
Maye, ma jirto. Waan garta.
Waan markastana hadda hooyo waaba ka hawl badan tahay aabe.
Sax.
Doorashooyinkan ma sidii doorashadii baarlamaanka u dhacday mise hadda idaacadihii labadan beri waxay sheegayaan ilaa hadda waxyaalo badan baa la isku qasqasayaa.
Nacam.
100 war baa meel ka soo baxaya, press conference baa la qabanayaa.
Waan garta.
Haddii ay ka leexato jidkii, wax faa'iida ah oo laga gaarayaa ma jiraan.
Waan garta.
Waad ogeyd maalintii la doortay, horta qolada ugu fiican oo number one ka qaata waa qoladii farsamada, technical committeegii laga sameeyey dooranayay ninka u qalma xildhibaan iyo ninkaan u qalmin.
Waaya. Xildhibaanada. Waaya.
Waana aragtay say u shaqeeyeen ayagoo haan cid kasta reer kasta uu ku jiro 27-kii dad si cajiib leh u shaqeeyeen.
Waaya.
Waa la xildhibaanadii waa la doortay. Nasiib wanaag nin iska qunyar socdahoo, maxaan ku sheegaa, mutacalin ahaa la doortay oo Professor Jawaari. Laakiin hadda sida sheekadu u socsocotay wuxuu u socdaan, haddii wax loo leexiyo oo meeshii corruption ay timaado oo lacago timaado oo markay baarlamaankan waxaa loogu talagalay baarlamaanka ugu tayada roon waaye kow aan arkayno ugu mutacalisan, ugu maxaan ku sheegaa heer sareeya. Anna hadda aad mooday waa inuu noo baryey midkii kuwii hore oo iska warlordka ahaayoo lagu aamusinayo xabadaha lagu daminayay ma aha.
Maasha Allah. Waaya.
Okay, rag mutacalimiin oo badan oo rag tayale, rag waayo araga yaa ku jira, laakiin Ilaahay waxaan ka baryahayaa raggaas inaan la marin habaabin. Soo ma garan?
Nacam.
Siyaasiyiin soo daashay oo dhiig qabta oo dhibaato soo martay oo Soomaaliya dhibkeeda more than 80% soo qaadatay inayna qasin baan Ilaahay ka baryayaa.
Nacam.
Haddii ay saas ku socoto oo sidii baarlamaanka parliamentarianka ay baarlamaanka speaker of parliament loo doortay loo doorto, wax weyn oo qurux badan baa kasoo baxaya. Anaguna waa ugu hambalyeynaynaa, walow aniga aan taageerayaasha Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aan ahay.
Waaya.
Soo ma garan? Oon xaq u leeyahay inaan qofkaan rabo taageero.
Ma taa xaq baad u leedahay.
Laakiin waxaan rajaynayaa parliamentarianka maanta taariikh baa qormaysa maanta.
Aad iyo aad.
Soo maaha? Waxaan filahayaa taariikh foolxun inay Soomaali u horseedin. Waxay berri sameeyaan oo doortaan, waxaa dhibaa khasaaradii ka timaada ayagaa mas-uulka noqonaya, wanaaggii ka yimaadana ayagaa mas-uulka noqonaya.
Waaya. Nacam.
Marka waxaan ugu hambalyeynayaa tiina ka raacda, cidna ha ka cabsanina, waddankiina iyo danaynta waddankiina iyo soomaalinimadiina sidaad ugu timaadeenba ku shaqeeya. Intaasaan dhihi lahaa.
Waan gartay. Aad baan Sahra Cabdi Muuse kugu mahad celinayaa.
Wabillahi tawfiiq.
Kolley dadku way kuwada dhegeysanaya maanta TV-ga caalamiga Soomaaliya shalay doorka haweenka maad ku jirta. Anigu waxaan jeclay marba doorka haweenka intay ku leeyihiin, qaybtay ku leeyihiin aan soo saaro, waayo dumarkii waxaa la moodaa inay siyaasaddii ka maqan yihiin oo shaashadii ka baqayaan amaba xaqoodii aan la siinin. Anna waxaan jeclay mar walba aan ku jiraa dood dumarka inaan u hiiliyo, waayo dumarku way u qalmaan maanta iyagana musharaxaan isu soo sharaxaan maanta 25-ka musharax, 25 kale u qalmaa jira, laakiin rag bay noqoto dee waxa dumarku iyo raggu isku mid maaha, raggaa ka quwad weyn oo diintu saasay sheegto, waan la soconaa.
Waa sax.
Laakiin haddana dumarkooda codkooda way siin karaan musharaxay doonaan ay jeclaadaan ay arkaan Soomaaliya intuu qabtay dhibaato, because Soomaaliya dhibaato badan bay kasoo baxday. Dadkan iminka soo sharaxay waxaa ku jira musharaxiin hore oo dalka Soomaaliya wax usoo qabtay oo dadka inuu noqdo dhibaatooyin fara badan ka saaro la wada garanay, haddii dadku dee indhaha iska tirayn oo indhaha dhammaantan bay noo wada cad. Soomaaliyana maanta kumeel gaarkan laga baxay la doonaya dowlad rasmiya oo cadaalad ku salaysan oo loo tayaabo oo dadkii Soomaaliyeed ee qurbo joogta ee diasporada inagu aynu ka mid nahay wadankii Soomaaliya dib loogu noqdo, xuquuqdii dumarka ee lunsaneyd 25-ka sano ee daayac ahaydna dib loo soo nooleeyo.
Loo tilaabo. Waa run. Waa sax.
Kan.
Baxno talis gaalo iyo tal iyo Africa faray nagula jirtaa. Oo maanta waxaa horta farxadina Soomaaliya inay maanta dalkoodii ku istoorteen ee doorasho xalaalna insha Allahu tacaala maalinta Isniintana ka kolley si xalaalo xaqana u dhici doontaa oo Ilaahay ogyahay oo qof walbana Ilaahay subxaana watacaala baa ka sarreeya ka horeeya.
Waa bilaaw. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waxaan doonayaa haweenka Soomaaliyeed kolley qaar xildhibaano ay ka buuxaan, qaar xitaa jecel inay musharaxiin noqdaan baa jira, laakiin awood ay ku galaan dee jirinoo dee ka xidhantay sheekada imika rag wada noqotay.
Waa sax, waa sax,
Idinku waxaa tihin dumarka qurbo joogtaa, waxaa tihin dumarka ololeeya hadday oo isbedelka doonaya oo dee jecel wadankoodiina ku noqdaan hooyo markay dhibaatadu ka baxdo.
waa sax, waa sax.
Maryan, in badan baad ka baraanburtay, aad baraanbur kasii jeedis baniaadamka abwaan inaad abwaano tahayna maanta TV-ga caalamiga Somali Channel horena waad igala qayb qaadatay barnaamijka, abwaanad baa tahay, codkaagaad ku taageeraysa abwaanimo. Maxaad maanta horta barnaamijka doorka haweenka u sidaa oo doorashooyin ku saabsan?
Doorashada waxaan u sidaa doorka haweenka horta laba arrimood baan u sidaa, saddexba ka dhig.
Nacam, haye.
Mid waa hadalkayga mataqaanaa aad haddeer su-aalaha i weydiinaysid, oo haddaan sii tixraaco anigoo kusoo noqon doono su-aashaada, arrintii ay Sahra ka hadashay ee ahayd maaragta haddii hadhowdii ama corruption yimaado ama mataqaanaa wax dhibaataa timaado, maadaama aan dumar xaalkii ka hadlayno, inay ka hortagaan ciddii waxgarada iyo gabdhaha baarlamaanka ku jiraaba inaan doorashada la marin habaabin oo ninkii ku guulaysta la siiyo oo aan mataqaanaa maxay ahayday si khalada aan loo isticmaalin mataqaanaa codadkooda. Horta taas waa ku boorinahayaa. Marka taas arrintaa iyadaa waa ku boorinahayaa gabdhaha xildhibaanada. Midda kaleeto waxaa weeye adduunkii hadda maanta ilaa Soomaaliya dad dimuqraadiyaynu nahay, wadaniyad baan ahay, laakiin anigu hal cod baan leeyahay.
Waan gartay.
Halkayga codna 10 qof kuma dooran karo.
Way
Hal qof baa maaragta anigu aan maxay ahayday arrintiisa aan mataqaana aan aad iyo aad aan codkayga u siinayaa, waana Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
way
Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wiiggii hore xafladaan qabanay waxaan u tiriyey buraanbur baan u tiriyey, laakiin buraanburkii lama soo dayn oo wax yar baa laga soo daayay. Horta isagoo dhammaystiran inaa halkan aan ka tiriyo waa jecla. Mid kale oo mataqaana xildhibaanada khuseeyana inaan halkan ka tiriyo asagana waa jecla. Haddii wixii kaleeto maaragta howlaheena kaleetana dee meesheeday kasii soconaysaa. Marka intaas aniga ii diyaara.
Waan kugu mahad celinayaa.
Maasha Allah,
Balbar kii aad u tirisay labadii gabay, kii aad jeceshay sii horeyntaa ama labadaba sii wadadaa?
Waxaan sii hordeynayaa horta waxa weeye intaanan sii daynay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaan ka sheekaynayaa, waxaan odhanayaa arrimaha igu kalifay inaan asaga iraahdo mataqaanaa asagaan codkayga siinayaa. Waxaa ka mid a dhowr qodob weeye. Qodobka ugu horreeya, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa miro gunti ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Cabdiweli waanu aragnay waxqabadkiisa, waanu aragnay waxqabadkiisa. Marka ninaan la hubin waxa uu yahay waxaa dhaama qofka la hubo kartidiisa iyo waxqabadkiisa in codka la siiyo. Horta taa waan ku taageeray. Inuusan qabyaalad aqoon ayaan ku taageerayaa. Taas waxaa caddaynaya in aysan jirin wax uu gooni meelaha uu kasoo jeedo uu u qabtay, ee waxa uu u ordayo, u dagaalamayo, intaas uu u dirirayo ay tahay waddankeenna inta dhibaatadu ka jirto xasilintiisa uu u taagan yahay. Taasina waa qodobka labaad.
Waan gartay.
Hal adaygiisa waxyaabo badan oo ayaa dhaca oo dunidu waxa weye dadku waxa weye walaale afka iyo labada daanbaa isugu dhawo waa isqaniinaan. Waxaanu ognahay waxyaabo badan oo ka dhaca maaragta meesha ka dhaca oo uu qariyo uusan ahayn sidii hore laysu qaqaabsan jiray dowladihii hore, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isu qabsan jireen. Marka ayna dhicin, marka hal adeygaas waan ku taageerayaa.
Waay
Howlkarnimo iyo la shaqaynta mataqaanaa tiimkiisa oo ay hareeraha ka taagan yihiin oo mataqaana nin howlkara yahay oo uusan dadku ka kala cararayna mataqaana uu isku ururinayo, taasna waa ku taageerahayaa. Daacadnimada dalkiisa, calanka siduu halkaa wadnaha ugaga dhegan yahay baa wadaninimaduna inay laabta ugaga dhegantay ku fog tahay daraaddeedna waa ku taageerayaa.
waan ku taageerayaa, taageerayaa, sax.
Aqoontiisa inuu nin mutacalima oo codkara oo wax qaban kara oo wadanka meel gaarsiin kara yahayna waan ku taageerayaa.
waay
Cabdiweli anigu waxaan leeyahay waa ninka aad iyo aad iyo aad ugu qalma in la siiyo doorashada oo uu mataqaana uu xilka uu qabto.
Waddankana u baahan yahay.
Marka halkan marka waxaan uga tiriyey buraanburkan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allow laba talaba tii rontubteedna mare, allow nagu toosi wii ruuxii wax taabi karaa, allow tows baana hayse taliin la helo, Allow waan kala talownaan istaabacnaa, tusmada khayrkii allow tobiyaana mari. Ummadda Soomaaliyeed ee laa ka yaab, iftiin baa noo baxaa iyo ishaara wacan, afkiina waxaad ka sheegtana wood ku dara, Aqoon-yahan daacado ayaheenna wada ee xagaranaynin ummadeenna kala furfurin, aslubuu dheertahoon looga baran afxumo, miyaydan ku astaynin barfasorka aaminka?
Ku dara. Ayaheena.
Baarlamaankeenna hadal baanu tebinayaa, taya haddaad leedihiin oo wax tari kartaan, tubtaad qaadaan markaan waa tixgelinayaa. Tuhunka yaa saari cuqdaadan la tiicsanahay, waryaa tiirada gontalaadeenna saaranaa, wartoosa loo doorta gaas baan ku talinayaa. Tirab kuma gaaro waxtarkiisa tirada badan, madasha telefishinka toosu daawataan, naftiisa uma turee shaqaadu tawalinayaa, oo waa ku taamaynay madaxan tusaalahaa, ee tixgelin hala siiya gaas baan ku talinayaa.
Talinaya. Maya, maasha Allah.
Garooc lama doorta ruuxan wax goyn karayn, wax garad weeyaanu caqligiisu waa gamuur, gudaha iyo dibadda asaga ugeylana, gunus ma yaqaano hadalkiisu waa gad sare, ee waa inaad gaasu daysan guddoonka sare.
Sare. Maasha Allah.
Guul inuu dhaliyaabiid waa u geylan yahay, tala la garan waaye asaga gadeedii helay, guurtidii ururshay arrinkii gondaha u dhigay, gurigii ummadeenna waa ka guddoonka dhacay, eegaasa loo doorto madaxweynihii geyiga.
Gadeeda helay.
Guddiga kala guurku talaaday gorfaynayeen, gogoshii loo dhigay dastuurkeeni gebi ahaan, goortay murugtaba murtida gooni loola baxay, gunanadka gaarka xaalkeenna gebi ahaan, geestaydu noqotaba garbuuhu ka taaganaa, eegaasa loo doorto madaxweynihii geyiga.
Jasaakallah. Loola baxay. Gebi ahaan. Ka taagana.
Wargaal iyo islaam baasaga wax goosan karaa, gorfayn uma baahna cilmigiisu gaar ahaan, caqligu weyn iyo tacliim buu ku gaafan yahay, garab haddaan siina guul buu horseedayaa, geyiga Soomaali weyn buu isu geynayaa, eegaasa loo doorto madaxweynihii geyiga.
Horseedaya. Maasha Allah.
Gunaanadka hadalka ducaadan ku goynayaa, goosow guulaysa abiid oo ha gabi dhacyayn, gacanta midigta adiga guulahay ku qabay, malaa'iga gaadamahayaa ku gurmado, geesi baa tahaye weliyow guddoonka qabo, oo allow cadow gaatamahayana uu ku gamin, haddaad guulaysato guulaheen aqbalo, garsoorka noo xoojiyo diinta gebiyaha.
Allahu akbar.
Guulayso.
Maasha Allah.
Aad baan kuugu mahad celinayaa Maryan Xasan Dhibe.
Jasaakallah.
Runtii abwaanad baa tahay, codkaaguna wuu gaadhay meel dheer. Niyadaada waxaa ku jira iyo codkaagana xor baad u tahay qofkaad jecesha inaad siisid.
Waa saas.
Haddaan dib ugu soo celiyo Maryan Zahra, walaal, markaas magacaaga Maryan baan ku qaldayaa.
Zahra. Zahra Cabdi Muuse haye.
Sahraay, doorashooyinka fooda nagu soo haya, haweenka Soomaaliyeed mar walba iyaku dumarku waxay ku doodaan waxa weeyaan, marna gabay bay ku sheegaan wax, dadna af bay ku sheegaan wax, hal
Aniga wey adiga ma.
Waa sax.
abuurku way kala duwan yahay.
Waa sax.
Laakiin haweenka Soomaaliyeed inay iyaku doorashooyin ka dambeeyaan baan anigu ogo. Mar walba waxaa la yidhahdaa wara kulli rajulun cadiim raa, dumar baa mar walba ka dambeeya, great man behind him great woman.
Great woman, yeah.
Haweenka Soomaaliyeed maanta TV-ga caalamiga Somali Channel ka daawanaya, kulley waxaan ku jirnaa doorashooyinkii oo Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay doorashooyin xalaala.
Waa sax.
25 musharax baana soo sharaxay oo intuba ay buuxiyeen shuruudihii laga doonayay. Soomaaliyana ay ka baxda kumeelgaadhka. In badan baynu ku jirnay kumeelgaadh, kumeelgaadh, laakiin dowlad rasmiya ka dhalanaysa maalinta Isniinta bisha 10-ka tahay.
Maantana doorka haweenkaad ku jirtaanoo haweenka Soomaaliyeedna qayb libaax bay ka qaadan, codadkiinana waa la dhegeysanaya. Isbedelka dhici doona doorashooyinka ama aynu maanta la sameynaya dee asaaskeeduba yahay inuu ka dhacayo magaalada Muqdisho, idinkoo kasoo dheer, horta shucuurtiinu maxay tahay? Shucuur baa jirta baniaadamka haduuna gaari kale.
Anxiety maa la dhahaa, waa adiga waa sugi la'aan.
Ha. Mooshinka waan gartay.
Waxaan jeclaan lahayn habeen dambe inaan joogno.
Maasha
Walow dadka barkood ay dhaheen berri waxaa suurtooda inay jiitanto, maaqan say u kala hadba waqtiga say ku dhamaado u kala haraan.
Insha Allahu tacaala tviyada inoo kala sheegi doonaa.
Haddeed waxa fiican markay oo khayr leh ay jiraan, waxaad Ilaahay ka baryaysaa Ilahay inuu soo dedejiyo. Marka horta khayr hadduu noogu jiro, Allah noo soo dedejiyo. Laakiin mar kasta ilaa sheekadu dhacdo waa inaan wax isula harnaa. Ma garatay? Raggan xildhibaanada ah, rag badan oon xildhibaan ahayn oo musharaxiin ahaa jiray.
Waay oo sax oo soo sharax.
Rag badan oo rag waxaa jira, shakhsiyaad waxaa jira dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay associated la ah oo xiriir la leh, oo markii lagu dhaho hebel lagu dhaho aada soo xasuusanaysid dhibaato iyo dil iyo shido, rag aada soo xasuusanaysid musuq maasuq iyo lacag iyo wax keen iyo cilmi weynna aan lahayn.
Waa madaxda hada ka hadlaysa miya?
May, waa musharaxiinta dad baa ku jira, shakhsiyaad baa ku jira.
Soomaali ku dhex jira, waan gartay.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, sidaan awalba hore kugu sheegay, qolada baarlamentarianka ah iyo oo xildhibaanada ah iyagay maanta ku xiran tahay. Haddii ayaga siyaasiyiintaas qalqaloocani oo spoilerska ah ay wax qaldaan, ay wax khaldaan,
Hal ka soco.
Waan garta.
Ay wax khaldaan, waxaa dhacay waxa ay ka ay influence ay ku sameeyaan dhibaatadeeda iyadu leedahay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa si kome aan aaminka ku qabno baarlamaanka cilmi, rag badan oo mutacalimiin ay ku jiraan, rag badan oo waayo arag ay ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaa xaqana Ilaahay inuu tuso, xaqa Ilaahay inuu tuso.
Waan gartay.
Ayna
Iminkana waxaynu gelaynaa, aad baad u mahadsan tahay Sahraay.
Ayna saxa doortaan.
Waxaynu gelaynaa Brofeseeradii baan dhegeysiinayaa dadka Soomaalida TV-ga caalamiga Soomaali Channel daawanaya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka ay gala qayb qaadatay Professor Doctor Hodan Saciid Ciise oo iyadu ah marwada musharaxa ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee la daawada insha Allahu tacala su-aalaha.
Doorka ay dumarka Soomaaliyeed ku leeyihiin horumarinta siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshadaba aada iyo aad bay u weyn tahay, u baaxad weyn tahay. Waa mid sal dheer oo aan ahayn keliya waqtigii dagaalada xarbul ahligii jiray. Waa beryihii hore ee maaragtay wadamadu maaragtay wadanku xitaa dowladuhu ay ka jireen iyo markii ay dowladdu ay ka dhacdayba, dumarka kaalintoodu waxay ahayd mid muuqata. Dhibaatada actually dagaalka iyo dhibaatooyinkuna iyagu kusoo dhacay, waayo iyagaa ka mas-uul noqday caruurtii, kuwii aabayaashood dagaalka ku dhinteen, kuwii aabayaashood dagaalka ku jireen, kuway ka maqnaayeen. Waa hooyooyinkii iyo gabdhihii Soomaaliyeed kuwa mas-uulka ka ahaa caruurtooda iyo qoyskooda. Kaalinta haweenku kuma ay ekeen, waxay ku ekaayeen inay daryeelaan. Haddaad aragtid hay-adaha ama NGOska ka shaqeeya wadanka gudihiisa, weliba kuwa fiicfiican, kuwa daryeelka waxbarashada, caafimaadka, naafada, agoonta waxaa ka shaqeeya inta badan hay-adaha gabdhaha u sareeya. Hay-adahaasina waxaynu ognahay kuwooda sida fiican u shaqeeya, sida daacadda u shaqeeya, sida dadka wixii loogu talagalay usii gaadhsiiya. Waxa weeye waxay ahaayeen kuwii isku xidhka bulshada iyo dadka iyo wixii shaqooyinkii dowladda loo igman jiray ay qaban jireen, inay daryeelka bulshada ama dadka dhibaataysan dowladda lagu ogaa. Dowladdii markay burburtay, gabdhihii hay-adaha fiicfiican la yimi, ama waxbarasho ha noqoto ama naafada ha noqoto ama daweyn ha noqoto, inta badan gabdhaha hogaaminayay. Gabdhahaasina waxa weeye kaalintaas bay ka qaateen xagga korinta bulshada, kobcinta dhaqaalaha kaalin bay ka qaateen. Gabdhaha shaaha meelaha ku iibinayay, gabdhaha dukaamada gadayay, gabdhaha wax kasta sameynayay, kuwaasna gabdhay ahay. Raggu kaalintooda waa ku jireen, kaalinta gabdhuhu laakiin aad bay u muuqatay. Runtii waxaan aaminsanahay kaalinta ay dumarku ka qaateen waqtigii dagaalka lagu jiray inay bulshada isku hayaan xitaa oo ay bulshada isu keenaan. Haddaad aragtid inta gabdhaha baroordiiqaya waa iyaga, gabdhaha marka dad qaxootiya xaagadaha u dhigaya, volunteer gareynaya waa iyaga, gabdhaha markii Shabaab Xamar laga xoreeyey meelaha tegaya ee dadka wacyigelinaya waa iyaga. Marka kaalin aan la sheegi karin laakiin aada u sheelan oon la sheegin ayay gabdhaha Soomaaliyeed ka qaataan kana qaadan doonaan, waana in la siiyo meesha ay ka mudan yihiin bulshada.
Haweenka Soomaaliyeed waxay ku jiraan xildhibaanaday ku jiraan, codkaaga siyaasadeed yaad siin lahayd?
Horta wadanku wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyo, isbedel saa'ida oo weyn baana loo baahan yahay. Isbedelkaana maanta gacantoodu kuma jiro, isbedelkaasina maanta gacanta uguma jiro in ka badan 275 xildhibaan uguma jiro. Qof kasta oo banaanka jooga ama gobol kasta jooga waqtigaa ma haystaan. Marka waxaan ku boorinayaa qof kasta oo xildhibaana ama gabadh kasta oo xildhibaanada inay u vowdaan qofka danta dumarka iyo danta bulshada iyo dadka danta dhalinyarada iyo danta danyarta ka fikiraya oo maanta ay u tahay ajandahoodu muhiim. Khudbadihii waa la dhageystay, wararkoodii waa la maqlay. Waxaa loo baahan yahay maanta ayay wadanku hiil u baahan yahay, waa inay u hiiliyaan qof kartidaa leh oo leadershipkaa leh ama hogaankaa leh oo maanta maaragtay wixii wadankaas soo gala ama wadankaba kobcin kara dhaqaalihiisa, siyaasadiisa, qiyaamkiisa iyo qowmiyadnimadii iyo wadaninimadii iyo wanaaggii iyo maaragtay soomaalinimada qof soo gelin kara oo gobolada isku soo xidhi kara oo dadkii walaalaha ahaa ee iswada dhalay ee kala baaday isku keeni kara oo la dabeecadda iyo dushaas iyo tacliintaas inay u doortaan. Qofka Ilaahay ka dhigi doonana kolley maanta waa ognahay, waxaynu anagu aynaan ogeyn weeyo qeyb inaga ah, laakiin dhinaca Ilaahay waa laga ogyahay. Waxaan u rajaynayaa inay gabdhaha Soomaaliyeed siday arrintaa u fulin lahaayeen oo wadanka uu isbedel uga dhici lahaa inay dhammaantood ka fekeraan, oonay ku fekerin maskax qabiil, oonay ku fekerin maskax daneed dan gaara, oy ku fekeraan maskax qowmiyadnimo, oo ay ka fekeraan dhallinyaradeena badaha ku le'atay, ka fekeraan dhalinyarada bayradka ah oo shaqo la'aanta baahsani ka jirto, ay ku fekeraan caruurteena koolada nuugaysa ee magaalo kasta daafaheeda taagan, ka fekeraan hooyooyinka, ka fekeraan camoolayaasha iyo curyaamiinta aan cidina hagaajin. Marka gacantu iyagay ugu jirtaa, dee fowdkoodana kolley waa la ogaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aniguse intaasaan ku dardargelin lahaa. Maanta weeye maalintaad axyaa wadani maalintii la oran jiray weeye. Aad iyo aad baan udu mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين، أما بعد. Magacaygu waa Sahre Jaamac Qorsheel. Waxaan ahay xildhibaanad, xildhibaanadaha hadda kusoo biiray baarlamaankaan ahay. Baarlamaankii hore oo Cartana waan ku jiray. Wadanka markaan hadda ka maqnaa muddo dhowr sanadooda, waxaan la kulmay oon arkay isbedel badan oo ka dhacay, xildhibaanado badan oo cusub oo baarlamaankii kusoo kordhay, tartan badan oo ka socday beelaha dhexdooda oo sidii loo heli lahaa 30%-kii gabdhaha xildhibaanadaha loogu go'aamiyey road mapkii oon suurto gelin. Waxaan u arkaa inay gabdhuhu yihiin kaalin mug leh oo wax badan ka tari kara qarannimada Soomaaliyeed, horena wax uga taray ilaa SYL halgankeedii ilaa hadda. Maxay ahayd, gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye halganka door laxaadlay ka qaataan, way ku dhintaan, way ku daalaan, way ku maxay ahayday lacag beelaan oo dantooda dhaqaalahooda dhan bay geliyaan. Saasoo ay tahay weli halka go-aan gaadhista oo maxay ahayde ugu dambeysa oo Soomaaliyeed laguma daro. 13-ka SYL macnaheedu maaha gabadh Soomaaliyeed kuma jirin, gabadh Soomaaliyeed ma halgamayn. Gabdhaha halgamayey, kuwaa u dhinto xaawataa ka lahaa, kuwaa u dhaqaalo beelo dahabkooda u iibiyey, laakiin halganka meesha ugu sarreysa go-aan gaadhista ah waxaad moodaa mar walba xoogaa riixida inay kaga socoto. Haddii hadda la soo gaadhay in dowladdan dib loo dhiso, 91-dii markuu dalku burburay kadib dowlad la dhiso, waa aqoonsadeen ragga Soomaaliyeed inay gabdhuhu kaalin mugla leeyihiin, laakiin cadkay lahaayeen inay siiyaan marnaba ma suurtoobin. Go-aankii laga gaadhay Carta gabdhaha baarlamaanka in shaqo la siiyo waxay kusoo koobantay xildhibaanadii iyo hal wasiir in la siiyo. Dowladdii ka dambeysay oo maxay ahayday haddeer Imbigaati lagu soo dhisay, 12% hala siiyaa layiri, 8% bay heleen. Saasoo ay tahay waa wasiiro way ka heleen, shaqooyin way ka heleen, laakiin kaalintii go-aan gaarista oo kama dambaysta ahayd gabadh Soomaaliyeed weli nin Soomaaliyeed ma aqoonsana inuu siiyo. Maanta marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed in badan bay waxay ka baryahayeen ragga, war hana la siiya kaalintayadii, waxa nalala qabto, waxa naloo go-aamiyo. Anigu waxaan u bedelayaa sloganka inaan nidhaahno raggana aan kala celino, dalkana aan u hiilino, cadkeennana aan doonano, ragowna siiya anaan dhihina, annagaa leh aan nidhaahno, aan qabsano, aan soo goosano, go-aan gaadhista wadanka aan wax ku yeelano. Waana muhiim decision makers haddaynaan yeelan gabdho ah oo hor orda gabdhaha oo horbooda oo waxooda raadiya oo aan ragga ka raadin xaqa iyo xaquuqday leeyihiin iyo waxqabadkooda ku raadiya, raggana ku kala celiya, waxaan qabaa inayn waxba maxay ahayday noo suurtoobaynin. Halgan dheer baan soo marnay, caruur koris leh, badbaadin leh, dhaqaalo abuur leh, safar leh, Gabdhihii tahriiboo jidka badda ku dhintay ay ku jiraan. Waxaan idin leeyahay waa la gaadhay markaynu ragga codkeenna ku kaccelcelin lahayn. Baarlamaanka xubno fiican baan ka haysanaa. Meesha xaqa iyo cadaaladda iyo midnimada iyo horumarka dalka aan isleenahay waa u horseedaysaa, oo dhul la kala goynayo iyo bad la iibinayo iyo xoolo la dhacay aan ahayna ah midnimo diinta iyo dalka iyo deegaanka u hiilinaysa aan u hiilino. Wasalaamu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala daawadayaal, waxaan ka rajeynayaa labadii madax inaad dhegeysateen, marwadii koowaad ee Professor Doctor Hodan Siciid Ciise iyo xildhibaanada Sahra Jaamac Qorsheel, hadaladeedii iyo jawaabihii su-aalihii ka jawaabeen. Aad baan iyakana si sharaf loogu mahad celinayaa waqtigooda qaaliga ee maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waa u hureen. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel toos kala socotaan. Insha Allahu tacaala doorashooyinka fooda nagu soo haya beri dhacaan, Ilahay waxaan ka rajeynayaa qofka xaqa ee xalaasha si cadaaladana ay u dhici doonto insha Allahu tacaala. Haddaba dib waxaan ugu soo noqonayaa daawadayaal intaynu telefoonada gelin hal gabay oo inoo harsan oo Maryan Xasan Dhibe inoo sheegayso. Maryan, siidaa gabayga, waqtiga daraadiisaan ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala. Daawadayaal, ila dhuuxa gabayga insha Allahu tacaala.
Gabaygan waxaa iskale xildhibaanada iskale. Xildhibaanadan xildhibaanadii hore waa ka duwan yihiin. Marka hore gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadaba waa u hambalyeynayaa. Ilaahayna kuwii guuleysta ha ka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Xildhibaanaduna yo isu maleen xildhibaan caadiya, xaalka ha la socdaan.
Siidaa.
Ragga la soo xulayo xeer beegtu keentayow, ragga la soo xulayo xeer beegtu keentayow, xilkaad qaadeen xisaab buu baahan yahay. Dhulkeenna kuwii xoreeyaad la xeertiin, taariikhda idin xusayse xumaan ha falin, oo xildhibaan keliya xaalkiinu yuu ahaan, ee xujada nagu taagan xargaheeda naga furfuraa.
Waa run, waa run.
Midkii xumaan keena odaygiisu waa la xeer, asaga naxanimayo umaaday xadkii ka baxay, oo waxaan xadgoyn karay nooga dhigay xariir. Xildhibaan xaal qaadadii bay la xaaja tahay, hadduuse is-xoreeye xushmaad baan u qirahayaa.
Sax,
Xulashadii madaxda qaranka la qabanayaa, qowsar ha u noqonin ruuxan wax qaban karayn.
sax,
Qiyaamaha iloobin qabrigiina goonida, qabiil ha u dhuranin manfaacan wax qabanahayn, ee waa inaad qiilu doontan dalkan qalliban, qotamiyo talada maantayta qaranka duul.
sax. Maasha Allah.
Dalkeenni waa laxaadoo xaaluf baynu nahay, jiraaf baxaabinahay, jiraaf baxaabinahay oo kalluunka xada, rag ba naga xoogsanayo na kala xirxiray, xirfadna nama dheere raggeenna xidhkoodii gabay, xulufa uma baahnin imaankan xadkii qabsaday, ee waa inaad naga xoraysan xiriirkan jaan.
Waa runta.
Haddaan xaqu muuqan xaaraanta layska celin, xushmadii baarlamaanka xeerkiisii aydan marin, xumaanta naga dhowrin kabihii la xoori jiray, waddani xiiraayo xaalkiina uusan noqon, xanti been weeye iyo xisihii la qabay, ee waa inaad xiliftan keentan xaqiiq la hubo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Guuleysta.
Maasha
Aad baan kuugu
Ha
Allah.
mahad
dadaalaan, ha dadaalaan.
Jazakallah, jazakallah.
aad baan kuugu mahad celinayaa Maryan Xasan Dhibe.
Maasha Allah.
Daawadayaal, weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba insha Allahu tacaala. Iminkana khadka telefoonada injineerka inoo furaya. Waxaan doonayaa doorashooyinka fooda inagu soo haya haweenka Soomaaliyeed qayb intee leeg bay ka qaadan karaan, messagekooda ay soo gudbin karaan barnaamijka doorka haweenka idiin furayay. Khadka ugu soo horeeyaan eegana. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum walaalo.
Hello. Calaykum assalam warahmatullahi wabarakatu.
Wal waan ku salaamaya, ku soo dhow barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka baad ku jirtaa, toos baan ku dhegeysanaya. Wal magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa Norway.
Norway. Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka. Wal maanta maxaad maanta noo haysaa doorashooyinkan ku hadlaynaa ee ka dhacaya dalka Soomaaliya? Magacaaga wal marka hore?
Magacaygu waa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq oo maxaad maanta nagu darsanaysaa walaalo?
Waxaan ku darsanayaa horta way fiican tahay in haweenka door la siiyo oo maxaan ku dhahdaayey Ay doorashada ka qayb qaataan.
Nacam.
Laakiin haddii laakiin aan horta marka hore aan su-aal ka yar baxsan aan programka aan
Walaalo, waxaan doonayaa su-aal ku saabsan programka, mid ka baxsan maanta waqti ma hayno.
Waa mid doorashaduna oo aan u gudbinayo yani xildhibaanada.
Waaye, bal haddaba ku dhaqso walaal, haye.
Waxa weeyaan waxaan kolley khudbadihii waan dhegaystay kulli ay wada jeediyeen xildhibaanadu.
Haye.
Waxaan odhan lahaa xildhibaanada horta insha Allah wuxun baa dooran doontaan kii aa istiraahdaan waddan ku hogaaminaya.
Maasha Allah, sax, waa run.
Laakiin waxaan odhan lahaa malaha waxa u macquulsan fikrad ahaantayda sida Farmaajo, Baadiyo, Professor Samatar iyo Cadow.
Waan gartay. Cabdirasaaq, aad baad u mahadsantahay sida qurux badan barnaamijka igala qayb qaadatay. Aad baan kuu salaamaya walaal, adoo Norway naga soo garaacay. Khadka xiga eegna insha Allahu tacala. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum. Khadkaad ku jirtaa telefoonada, waa kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka. Magacaaga?
Nuur bale, Nuur bale.
Nuur, halkaad joogtaa?
Nuur, waxaa jooga Holland, Amsterdam.
Halkaad joogtaa?
Amsterdam, Amsterdam.
Amsterdam, Amsterdam. Kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka. Walaal, maxaad maanta nagu darsanaysaa? Waad dhegeysanaysaa barnaamijka, soo maaha?
Waxaan idinku darsanayaa, aad baan ugu faraxsanaya gabdhaha meesha ay xaaladda marinayaan. Anigu Nuur ahaan waxaan oran lahaa gabadha Soomaaliyeed madaxweynaha laga dhigo, ra-iisul wasaarena Farmaajoha looga dhigo.
Waaye, aad baan kuugu mahad celinaya walaalo, aad baan kuugu maxaysaa ray.
Aad baa umahadsantahay niyo Nuur.
Nuuro, aad baan kugu salaamaya walaalo, aad baad u mahadsantahay. Wax kale? Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Hay, salaam amalkas.
Waan kaa qaaday, calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaalo? Magacaaga walaalo?
Magacay Axmed, Axmed ali dhahaa. Waxaan rabay inaan idin sheego, maxaa la dhahaa, dadka dumarkaa sideedaba waxay sharaf ku leeyihiin haybad. Waxaa dadka bulshada dadka hogaamiye waayo, ma fahamtay? Laakiin bulshada dadka haweenka haddii ay noqdaan dad oo maaragtay xaqiiqdiid ah oo runta aana rabin oo xumaanta aana reebeynin oo wanaagga aana dadka falaynin, ma fahantay?
Nacam.
Iyagoo u ololeynayaan xumaanta, qabiilka, jahliga, ma fahantay?
Si fiican.
Wax ay naqanayaan habeennimadooda male, waxay naqanayaan xayawaankay ka hoos maraya, ma fahantay?
Si fiican waan ku maqlaya walaal Axmed. Khadka wuu ka baxay Axmed, inkastaan si fiican codkiisa fasiix u ahayn. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Doorka Haweenka. Xagga telefoonada. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku salaamay. Magacaaga kor u qaad codkaaga telefoonka, magacaaga iyo halkaad ka hadlaysid.
Walaala, waxaan kasoo hadlayaa Norway, magaceygana waxaa la yidhahdaa Maryan.
Maryan, haye Maryan, maxaad maanta barnaamijka kala qayb qaadanaysaa walaal, inakoo ka hadlayna doorka haweenka ay ku leeyihiin doorashooyinka fooda nagu soo haya?
Wallahi abaayo, aada iyo aada ugu faraxsannahay maxaa toole doorashooyinka iyo khudbooyinka iyo siday u dhaceen, laakiin nimanka midaan ku dhaliilayna waxay tahay inaysan ximintanadiina wada siinin oo dumarka meel kasta ay joogaan ay nacamti ka xanaaqsan yihiin sidii hadda noo xaqirayaan, ma fahamti?
Si fiican.
Haddii wax walba ay daacad lagu dhameeyo, sidii maxay ahayd toole ay u ballan qaadeen amase maxay ahayd toole la yiri maxay ahayd toole ha loo fuliy u fuli lahaayeen, Soomaaliya heerkaan ma soo gaari lahayn. Laakiin weli waxaan aaminsanahay inay meeshii musuq maasuqnimadii ku jirto.
Marka ma waxaad leedahay, aada ujeedaa walaalo, waxaad leedahay xuquuqda dumarka weli way daayacsan tahay, way lunsan tahay?
Ha, waa dayacsantaa, waa lusanta, sababtaa meeshii boqolkiiba aan 30 ku leen hadda ilaa hadda 12 inkee ma haysano, sidii amin dhawatoole ay idaacaduhu ay sheegayaan ama maxay toole dood gabdha halkan TV-ga Universal aan ka fiirsanayna ay ku hadlaayeen oo inkay dhaheen madaxweynaha warqadaan u gudbinay, odayaashii wax soo xulaya warqadaan u gudbinay, inkay jawaabna lama siinay dhaheen, ma fahamte? Taasuna waxay kamid tahay xaqiraada weli dumarkii lagu haayo.
Maya, insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ka rajeynaya maanta barnaamijka Doorka Haweenka madaxda Soomaaliya ee joogtay maanta dee dhalanaysa doorashada xalaasha dhacayso. Kolley marka qofkii ku guuleystaaba haweenka Soomaaliyeed haddayna soo saaran haween Soomaaliyeed ay barlamaan kusoo diran ama xildhibaanada la badin ama ayna ka badin nisbada ay u ballan qaadeen haweenka Soomaaliyeed, Soomaaliya maba degeysa, waayo dumar uunba wax dejin kara runtii marka la eego. Barnaamijka Doorka Haweenkana dumar badan oo wax yaqaana igala soo qayb qaato hore. Marka insha Allahu tacaala xaaladdu isbedeli doonto. Wal aad baana kuu salaamay sida quruxda barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Aad baad umahadsanta walaalo. Khadka xigaan eegana, khadkii ugu dambeeyay noqonaya, waayo barnaamijka maanta waa gabagabo, TV-ga dad badan oo barnaamijyo kale live iga dambeeya. Halo, salaamu calaykum. Khadkaasna wuu go-ay. Halo, salaam. Khadka xiga, halo.
Halo, asalaamu.
Walaal, waan ku salaam. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan ka hadlayaa Sacuudi Arabia.
Sacuudi Arabia, salaamu calaykum.
Waxaan ka hadlayaa Sacuudi, magaalada Riyaad baan ka hadlayaa. Waa idin salaamay dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay, maasha Allah.
Adiga, Maryan, Saare Muuse, Canab Cabduraan baa la yidhaahaa.
Haye.
Waxay tidhi Islaam baa waxay tidhi
TV-ga iska naaqus, TV-ga marka hore, TV-ga iska naaqus aan si maqalno codka.
kaan dhalay baa I dhacay, kii gabadha qabay baa igu daran. Ma fahamtay?
TV-ga iska naaqus, TV-ga iska naaqus marka hore. Maxaa tidhi?
Hadda may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlay.
Waxay tiri- Islaam baa waxay tidhi kii i qabay baa i dhacay oo kii aan dhalay baa i dhacay oo kii gabadha qabay baaba iiga daran.
Maxaa tidhi, walaalo? Ha. Haye.
Dumarow, waxba la inooma ogola, ina rag waxay inoo ogol yihiin ma laha. Ma garatay? Waa inaynu awoodeenna iyo itaalkeenna aynu muujinaa. 21kii sano oo Soomaaliya burbursanayna inagun baa wadnay.
Sax.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Hadda waxa weeye meesha aynu ka kacano haddaan xaaladda say tahay ina ku soconin.
Aad iyo aad baan kuu mahad celinaya adoo meel dheero Sacuudi Arabia iga soo garaacaya, codkaagana si fiican baa adduunka telefishin meel walba lagaa dhegeysanaya maanta. Aad baan kuu salaamaya walaalo, reer Sacuudi Arabiana waan salaamaya.
Waa ku salaamay.
Daawadayaal, waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Waxaan dib ugu celinayaa mikrofoonka martideeda maanta sharafta leh barnaamijka kala soo qayb qaadatay. Guntiga gabagabadan ku jirnaa, go-aankaagu iyo yaad maanta jaaniskan qaaligaa ka faaidaysanaysaa, Sahraay?
Igu soo celi.
Su-aashaada waa go-aan. Waxaan ku jirnaa guntiga gabagabada, barnaamijku dhamaanaya. Maxaad fariin kaga tegaysaa haweenka Soomaaliyeed ee meel walba dunida kaa daawanaya, khaasatan kuwa Soomaaliya jooga ku dhex jira shirka maanta?
Horta Somali Channel waa u mahad celinaynaa, khaasan ama sida aad noo tixgelisid, haweenka u tixgelisid, ilmaha u tixgelisid. Aad iyo aad baan kugu inta hawshaadii inaad kasii dartaan kugu boorinaynaa.
Haye walaalo.
Haweenka hadda bilow wey Soomaaliya, hawsheedu hadday bilow tahay. Okay, 12%, 30% baa la rabay. 2% odayaasheenii aynu naqiinay oo aada ogeyd, haddaan 12% ka helnay, alxamdulilah, sheekaduna bilow tahay. Dhowrka sanoo kana waa sii kordhaysaa.
Maasha Allah.
Marka adduunkan hore u maray waqti ay ka qaadata.
Sax.
Haweenku inay ilaa xadkaas inay boodaan bay xataa waqti ka qaadata.
Waa garta.
Marka taas waa inaan sabarkeeda la nimaadnaa.
Waaya.
Hawshii hooyanimona hadda weligeedba annagaa hawsha u badnaan jirnay. Dadaalkeeniina waa inaan badinaa, dadkana waa inaan isu keennaa, wax fiicanna waa inaan guryaha ka sheegnaa, caruurta u sheegnaa, odaga u sheegnaa, maxaan ku sheegaa, walaalka u sheegnaa.
Haye.
Taasina waa dhaqan waayihii hore oo dhibaatadu dhacaysay siyaalo kala. Gabadhaan saaxiibnaa waxay tiri siyaalo kalaa gurigayga looga hadli jiray, laakiin last 10 years way tiri, 10kii sano u dambeysay si kalaa gurigayga looga hadlaa.
Waad mahadsantay.
Marka aan wanaagga badino, muhimku taas weeye.
Aad baan kugu mahad celinayaa Sahra Cabdi Ciise. Waxaan usoo celinayaa Cabdi Muuse. Maryan.
Anigu waxaan leeyahay, maaragtay, fikradda walaashay Sahre xoogaa xagga dumarka waan ka duwanahay. Waxa weeyaan dumarka xaqoodu sida hadda Soomaaliya isu bedesho waa inay wax walba isu bedelaan. Gabdha dumarka qoontadooda waa in banaanka la dhigaa, halkaa la dhigaa. Midda kale waxaan aan codsanaynaa mataqaana xildhibaanada mataqaana inay saxqa u woodaan. Nimanka isa soo sharaxayna waxaanu aan rajaynaynaa inay mataqaana iyaguna maxay ahayday, Ilaahay ninkuu ku guuleeyay ay u wareejiyaan maaragta hibada oo hambalyeeyaan. Alla Ilaahay guushahayna waafajiyo.
Aad baan kugu mahad celinayaa Maryan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, marka hore mahad gaara waxaan u celinayaa Doctoreso Hodan Siciid Ciise iyo xildhibaanada iyaduna maanta barnaamijka Doorka Haweenka igala qayb qaatay, Sahre Jaamac Qorshee, iyo martideeda sharafta leh Maryan Xasan Dhibe iyo Sahre Cabdi Muuse, oo dhammaantoodba barnaamijka Doorka Haweenka maanta igala qayb qaatay, iyo dhammaan intii telefoonka igala qayb qaatay intuu khadka u geli waayey. Aniguna daawadayaal waxaan idinkaga tegayaa insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana watacaala isagaa og meeshuu khayr ku jiro. Ilaahay waxaan uga baryaa doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya maalinta Isniinta aynu dibna uga dhicin. Qofka la magacaabo madaxweyne uu noqdo, Ilahay waxaan uga baryaa inuu noqdo madaxweyne caadila. Ahamu shay waa caadil. Soomaaliya inay ka baxdo kumeelgaalka iyo dhibaatada Soomaaliya, hadalkeedu halkaa ku xidhno. Haweenka xuquuqdoodana mad haddaa 12 ama 30 loogu talagalay, insha Allah khad baa u furmay inay intaa iyakuna dib uga fiirsan doonaan insha Allahu tacala. Intaan barnaamijkan kan oo kale ku kulmayno, waa anigu Amaalkaysa idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.